Musharax Khaliif Ciise ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhoolayare.
Musharax madaxweynaha Puntland doorashada 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Duleedka bari ee magaalada ayaa waxaa uga hortegay maamulka degmada Qardho iyo boqolaal shacabka Qardho ah oo isugu jira odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, bahda sboortiska, qaybaha haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana la geeyey barxadda hoolka beeyada. Ugu horeyna waxaa musharaxa iyo wafdigiisa soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah maanta inuu halkan la joogo musharax madaxweyne 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maanta ina soo gaaray magaalada Qardho. Mudane musharax madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Odayaal dhaqameedkii, waxgaradkii iyo haweenkii soo dhoweeyey musharax Khaliif ayaa hadallo ammaan iyo dhiirigelin isugu jira musharaxa halkaas uga soo jeediyey.
Mudane madaxweyne, waanu ku doorannay, waxaanu kugu doorannay kartida, waxaanu kugu doorannay ciidamada aad taakulaynayso, waxaan kugu doorannay xogta aad u taagan tahay ee ciidamada iyo dalkoo dhan aad xog ka hayso.
Jenaraal Cabdulaahi Jaamac Cilkajiir oo ka mid ah wafdiga la socday musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa ka hadlay sababta ay barxadda weyn ee Qardho u tegi waayeen, halka dhanka kale musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan u mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey.
Haddii aannu soo durugnay oo meeshii laga hadli jiray aannu ka soo durugnay oo halkaydi keennay, sababta wax kale madaxweyaan, annagu sharcigaanu naqaannaa, sharciga inaan u hoggaansanno ayaannu ku khasbannahay. Gobolka iyo degmadu haddii ay yidhaha halkaas waa mamnuuc, waa naga mamnuuc. Amni iyo ammaano ayaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa istaanta aanu ku shaqaynayno.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta leh iyo meelaha badan oo aad istaagteen iyo qorraxda aad taagan tihiin iyo saaad u soo diyaargarowdeen. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa.
Musharax Jenaraal Khaliif ayaa ugu dambeyn qada sharaf u sameeyey odayaal dhaqameedka gobolka Karkaar, waxaana qada sharafta kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaannu kulligeen gacnaha isqabsanno oo u hambalyeeyo Islaam Bashiir iyo dhammaan ismada Mudug, anoo aan soo koobi karayn, odayaasha dhaqanka, Madaxweyne Cabdiweli iyo wafdigii la socday, wafdigii ka yimi Xamar ee dowladda federaalka u badnaa xildhibaanada, dhagaxdhigii ay dhagax dhigeen daahfurkii dekedda Garacad.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare ayaa musharax Khaliif ku ammaanay sida uu qaanuunka iyo sharciga u ilaaliyey.
Waxaannu aad iyo aad u dareemaynaa musharaxiintu inay yihiin musharaxiin muwaadin ah oo qaarkood sharciga iyo midnimada iyo dhisnaanta iyo masiirka reer Puntland ay qadarinayaan.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.